Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaanoo naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi, yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, rabbigaa maxaad kala kulantay, bal noo sheeg. Markaa yidhi, rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisanahoo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi, maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa la yidhi, ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey, ama fadhiga tarabuca la yidhaha buu ku seexanayay baa la yidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga hayey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka han iska ilaalino. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa nin ayaa saxaabadu yidhahdeen, ninkaas waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu yidhi, kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu yidhi, kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhiri alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu ilaah agtiisa taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaan ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaafi, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisad mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenno Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigaagu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay maryahan waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen, iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan.
Caloosha iyo hareeraheyga waxay ahaadeen waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya, buu nebigu yidhi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya, buu nebigu leeyahay, labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labada ayaa ilaalin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballanka Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa? Insha Allah dhahada majmaciinu dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guurso, arsaaqada Ilaahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo, dhallinyarada da'daada ah salaadiiyo maskiidka khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa, buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka, buu nebigu yidhi, badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay, bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega, bay tidhi. Waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, dabeedna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa, bay tidhi. Dherega badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan. Shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiyey, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan? Teed guursan? Ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribat yadaaka, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa, buu nebigu leeyahy, gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedho ku yidhi: galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow, baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi: aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow oo dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay. Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay. Isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yar oo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ile daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii.
Iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii u horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diinta la aad dooratid, awlaad barakaysan oo culummaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinayaa. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaadoo carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaadoo farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysoo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor allada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, Rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaan kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkoo dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula. Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ayuha almalak bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nebigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam.
Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yidhi, Rabbigaa u tawaaduco. Saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi: tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yidhi: addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaan waxaan cuno helana Ilaahay baan ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nebigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nebigu yidhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul allow, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salamu u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nebigu odhan jiray: iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas. Soonkiisu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd: bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed dheri aan dab la saaray. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey: 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutanayseen ood ku noolaydeen? Waxay tidhi: labada madmadow baan hel cunayn anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Bari baan moogtahay annagoo khaarijiinoo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay yidhahdeen: timirtan wayna cuslaysisee, waana lugaya jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhah timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi: bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku qureecanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku qureecanno oo bal han eegno. Markaasaan hay waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay way cuna timirtii. Marka waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi: calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyo una cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nebigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi: yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira sii buu nebigu ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keeno nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaabaa la siin jirayba. Abaa Hureyra, Allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi: hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi maanta. Inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiiba adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirtee, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmaddu intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheregu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan? Yaa dheregu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtarradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaye maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay?
Bal ka jawaabade, waa dadka dherge weeyaan. Weliba innaka dhulkeenna weli balaayay nama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay way horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo la yidhi war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yidhi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababtu maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reer magaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, uu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, uu soo kici, beer buu cuni, uu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtuu wax cuni, haddana caawu wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 callood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida lo'da. Tacayush, xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxa uu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadanka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anugu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah.
Ilaahay casa wajalla nicamtiisa haddaan isnidhaana tiriyo tiro ku soo kooba, ma soo koobi karayno. Halka insaankan uu yahay daluum, mid naftiisana dulmiyey oo dulmi geysto badan, kafaara oo Ilaahay nicamtiisiina qariyey oo daboolay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Laba aayadood. Labada aayadood inta hore waa isku macno weeyaan, laakiin inta dambe waa kala macnahooga waa kala duwan yahay. Aayadda hore wuxuu Ilaahay ku sheegay insaanka ayaa la sifeeyey, waa daluum, waa mid dulmi geysto badan oo naftiisii dulmiyey oo xaqii naftiisu ay lahayd garan waayey, xaqii Ilaahay ku lahaana garan waayey, xuquuqda bini aadankana garan waayey, dulmi geysta badana weeyaan. Waa kafaar weeyaanoo Ilaahay casa wajalla nicamtiisiina uu qariyey oo uu daboolay. Halkii nicmadda loogu talagalay taacadda Ilaahay in loo adeegsadana, insaanka badankii nicamta Ilaahay waxay u adeegsadaan cisyaanka Ilaahay. Aayaddaasi waa sidaa weeyaan tarjamadeeda luqada Soomaaliga ah. Aayadda labaadna waxa weeyaan waa tii ku taallay suuratu Naxl: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay nicamtiisa haddaad tiraadaan tiro ku soo kooba baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Laakiin Allaha ina uumay ee iska kiin leh waa dhaafid badana, naxariis badan weeyaan. Halka horena waxaa la yidhi insaankaa la sifeeyey oo sifaadka insaanku ay leeyihiin baa la sheegay. Aayaddan dambena wuxuu Ilaahay sheegay sifaadka Ilaahay baa lagu caddeeyey, oo waxaa lagu leeyahay haddaad adigu aad tahay daluum, dulmi geysta badane, Ilaahay nicmadiisana inkiray oo daboolay haddii aad tahay, haquusan, halka Rabbigaana uu yahay dhaafid badane, naxariis badan weeyaan isaguna. Rabbigaa Allaha ku leh ee noloshaad haysata kugu deeqay, ee inaad dhimanaysana kugu xakumay, ee meelaad uga baxsatana aynan jirin, naxariistiisa marna ha ka quusan. Waayo adigu daluum kafaara haddaad tahay, isaguna waa ghafuurun raxiim weeyaan. Ghafuur dhaafid badana weeyaan. Dembi kastoo dadku ay galaan hadday ka soo noqdaan waa ka dhaafaa. Waa naxariis badane oo naxariistiisu waa waasic. Waraxmatii wasicat kulla shay, Ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Xadiisalqudsina Ilaahay waa kii lahaa: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariisteyda ayaa ka qaalib noqotoo ka adkaatay baa Ilaahay yidhi cadhadayda. Kolka Ilaahay naxariistiisa waan u baahannahay, inuu inoo dembi dhaafana waan u baahannahay, inuu inoo naxariisto waan u baahannahay. Allah inoo dembi dhaafo, Allahana inoo naxariisto. Marka naxariista Ilaahay caza wajalla ayaanu maskiidka ku soo gallay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan waa Alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey oo kula dardaarmay, innakana laynagala dardaarmay weeyaan. Fii suurati Annisaa Ilaahay waa kii lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, ila aakhiri alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey helal kitaabkii ee diimaha aan u soo dejinnay intaba waxaanu kula dardaaranay baa Ilaahay yidhi inay dadku Ilaahay abuuray ay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan. Taqwaduna macnaha ugu yaray culummada islaamku ay saareen waxa weeyaan wixii macruufa Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii munkare Ilaahay jalla wacalaa iyo sharcigiisu ay kaa joojiyeenna ka joogso. Ilaahay nicmadiisa ha u adeegsan maaragtaane cisyaanka Ilaahay, ee nicmadda Ilaahay waxaad u adeegsataa Ilaahay wanaagga uu ku faray, oo weliba wanaagga Ilaahay uu ku faray waa wax innaka danteennaa weeyaan. Ilaahay marka uu ina leeyahay salaada tukada, salaaddu waa adiga dantaada. Ilaahay marka uu ina leeyahay aniga i aaminoo i rumaysta, iimaankaasi waa adi dantaada. Ilaahay caza wajalla marka uu ina leeyahay masaajidda ku soo xidhnaadoo kaalaya, waa wax adiga dantaada lagu sheegayaa. Adigaa faqiira ayuha alinsaan, adigaa faqiira, asagu waa qani Ilaahay. Adigaa daciif oo taag yar, asaguse waa qawi, alqawiy waa Ilaahay caza wajalla. Adigu makhluuq baa tahay, asaguna waa kii ku abuurtay iska kaa lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa marna ka maarmi mayno. Dee dadka oo dhan Ilaahay wada caabudaanna waxba Ilaahay uma biirinayaan, hadday Ilaahay wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan. Ilaahay waa qani. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa Ilaahay caza wajalla ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu lahaa inaad ka xishootaan buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulki Ilaahayow, annaku Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa bay saxaabadu yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka xishoonnaa. Dadka lalahaa Ilaahay ka xishooda maaha innaka oo keliya. Magaalada hadalkaa lagu lahaana magaaladeennan ma aha. Magaalada hadalka uu ku dhex lahaa nebigu waa Madiinat Almunawara. Dadka erayada uu nebigu ku lahaana waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka Qur-aanka sifaadkoogii wanaagsanaa lagu sheegay, ayakoo adduunka dusheeda socdana la yidhi Ilaahay baa raalli inaga noqday ininka. Waa dadka dadku Nebi Maxamed uu ku leeyahay: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii Ilaahay jalla wacalaa uu inigu lahaa inaad xaqnimo uga xishootaan, uga xishooda buu rasuulku yidhi. Deedna saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay waan ka xishoonnaa Ilaahay, waanan ku xamdinaa Ilaahay, oo Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu macneeyey xishoodka Ilaahay jalla wacalaa la doonayo addoonku inuu ka xishoodo waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisid, caloosha iyo hareerahayga wixii ahaadana inaad ilaalisid, inaad aakhirada aad xasuusatid oo qabriga balaayada kugu sugaysa iyo fitanta qabriga kugu sugaysa inaad xasuusatid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunyaa. Qofka aakhirada doona buu nebigu leeyahay adduunyada ziinadeediiyo quruxdeediiyo bidhbidhkeega uu ka tegaa buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa, an taxfada alra's, madaxa inaad ilaalisid. Madaxa maxaa ku yaalla?
Xubnaha jidh bini aadamku ay leeyihiin xubnaha ugu qiimo badan baa madaxa ku yaalla. Araggii baa ku yaalla, aragga Ilaahay ku siiye kaga xisho. Maqalkii baa ku yaalla, maqalka Ilaahay kaga xisho. Carabkii baa ku yaalla, carabkaaga markaad hadlaysa hadalkaaga Ilaahay kaga xisho. Maskaxdii baa ku taalla, caqligaaga Ilaahay ku abuuray kaga xisho. Waa inaad ilaalisaa xubnahaas, waa xubno muhiima, Ilaahay baa ku siiyo kugu deeqay, inuu kaa qaadana Ilaahay waa karay, ogow.